Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Murugo, qaybta sideedaad. Sheekada Murugo waxaa qoray Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Qaybteena sideedaad waxay ku bilaabanaysaa: Naciimo waxay ka dhalatay reer ladan oo ku nool Boosaaso. Iyada sideeda oo kale kuma aysan soo korin nolol rafaad iyo rajo la'aan ee hareeraysay. Waxay ka timid guri qorshe fiican oo laga jecel yahay, hadalkeeda iyo waxa ay doonaysana laga tixgeliyo. Waxay igu tiri, anigu tala ayaan ku siinayaa, wiil walaalkee ah oo maskiina ayaa tahay, waana ku caawinayaa ee halkan joog, wax baro oo isku day inaad noloshaada dhisato, farahana ka qaad dadka talooyinka qaldan ku siinaya. Xooggaaga iyo kartidaada waxa aad adduunkan kala soo bixi karto aamin. Ha noqon qof suga qof kale ama go'aan la siiyo, ee go'aankaaga adiga qaado, raadina inaad hiigsato horumar kuu keeni kara magac iyo maamuus. Haddii aad sidaas yeesho, bulshada iyo naftaadaba wax baad ku kordhinaysaa. Naciimo ilaa iyo intii ay Khartuum ka soo noqotay cisbitaalkan ayay ka shaqaynaysay. Waxayse u xirxiran tahay cisbitaal weyn oo ku yaala Imaaraadka Carabta oo ay u saxiixday qandaraas 5 sano ah. Naciimo mar kale waxay ii muujisay dareen naxariis iyo danayn iswata, waxayna aad uga naxday dhibkii igu dhacay iyo xariggii markii aan isbarannay kadib ahaa. Waxay mar kale ii muujisay sida niyaddeeda mar kale fallaaraha jacaylka ugu mudan yihiin. Goor maqrib la tukaday ayay igu balmisay mid ka mid ah hoteelada habeenkii lagu casheeyo. Iswaraysi iyo sheeko hilow kalgacal weheliyo iyo qalbiyo inay fallaaraha jacaylka dhidhimyaan raba, laakiin ay waayuhu kala geeyeen ayaa is helay. Waxaan maquuray badweyn aan lahayn xeeb looga bixi karo. Wakhtigii aan meesha fadhinay waa nugu dheeraaday. Annaga oo aan ogeyn ayaa sheekadii nala gaartay goor dambe, ilaa laga yidhi waa la gaaray wakhtigii la xiri lahaa meheradda. Waan iska dhegatiray fariintii wiilkii ka shaqaynayay meheradda oo aan sii wadannay sheekada miirdoorsoonka leh ee noo dhexaysa. Haddana waa nugu soo noqday isaga oo hadal kulul ku leh, idinka ayaan idiin xanibanahay ee nooga kaca kuraasta. Intaana carooday ayaan ku dhahay, gacan ayaan ku saarayaa mar dambe haddii aad hadalkaas nagu tidhaahdo. Naciimo intay naxday ayay igu tidhi, Samatarow, qalad ayaad samaynaysaa. Wiilkii oo xanaaq ka muuqdo ayay la hadashay oo dejisay, waxayna ku tidhi, waad mahadsan tahay, raallina ahow intaan idin dahaynay. Anigana amar ayay isiisay oo igu tidhi, ina soo kici. Intii aan sii soconnay ayaa arrinkii igala hadashay. Wiilashaani maanta oo dhan ayay shaqaynayeen, wakhtigii shaqadana waa u dhammaaday, qofkuna inuu nasto ayuu xaq u leeyahay. Anigu dagaal ayaan isku dayay inaan wax ku xalliyo, iyadoose si qabow oo labadayniba na raali gelisay ayay ku xallisay hawshii. Aniga ayaa isla hadlay, waxaana ii soo baxday kala duwanaanshaha xirfaddayna inay meesha ka soo baxday. Anigu waxaan ahay askari shiishiqaan ah oo dilaa ah, miinooyinka iyo sida naf loo gooyana aad xariif uga ah. Iyadoose waa takhtarad maanka iyo jidhka qofka u tababaratay inay daaweyso. Aniga xirfaddaydu meeshan kama shaqaynayso. Annagoo dareenkii sheekada ee naga qasantay ee hadal buuq ah ku jirno kana hadlayna wiilkiina kiciyey iyo wixiina dhex maray ayaan ka baxnay goobtii. Naciimo waxay dareentay in ad adeeg badan uu igu jiro. Inuu ad adeegu macno uu leeyahay ninku ma garan karo. Waxaanse ka dareemay inaysan dhib u arkin oo igu aqbalayso. Dareenka jacayl oo ay ii hayso waxa uu sii dheer oo hareeyey maankeeda murugada sheekooyinka isxigxiga ee noloshayda ku gadaaman ee mar kasta aan mid xusuus ahaan uga sheekeeyo. Sheekooyinkaas oo igu soo dhacay sannadihii lasoo dhaafay, aniguna ma kala joojiyo oo sidii album sawirro ku kaydsan yihiin ayaan hadba mid baalkeeda u soo rogaa. Sheekaba sheekada ay ka horrayso oo ay ka yaab badan tahay. Ma aqaano in shukaansi aqoon la'aanta i hayso ay qayb ka tahay in aan mar kasta qiso i soo marto aan u miiso. Waxaan ku gunaanaday hadalkii inay iga caawiso laba qodob. Tan koowaad oo ah inay iyada tahay gabadhii ugu horraysay ee aan weligay xiriir la yeesho, dulqaadna ay ii muujiso, iyo inay igu dhaanto nolosha oo ay gacan iga siiso sidii aan cagahayga isugu taagi lahaa oo nolol cusub u bilaabi lahaa. Anigu Samatarow Imaaraadka ayaan shaqo u aadayaa bishan gudaheeda. Waxaanse kaaga tegayaa wiil walaalkay ah oo Liibaan la yidhaahdo oo gacanna ku siinaya, ayay Naciimo ii soo jeedisay. Waxay la hadashay Liibaan, waxay igu warrantay xaaladdayda, iyadoona ka codsatay inuu caawiyo, shaqana uu igala raadiyo xarumaha ganacsiga ee qoyskoodu uu leeyahay. Liibaan waa qof tixgelin leh, waa uu ka yaryahay Naciimo. Waa uu aqbalay codsigii walaashii, wuxuuna ka ballan qaaday inuu i wanaajinayo. Wuxuu i dejiyey guri, shaqana wuxuu iga geeyey dukaan lagu gado alaabta kala gedisan. Wuxuuna sidoo kale ugu dhiirigeliyey in aan gelinka dambe galo waxbarashada aasaasiga ah. Boosaaso ayaa ii noqotay hoyga cusub ee noloshayda bilowgu ah. Hadda waxaan isku ekaysiinayaa inaan noqdo nin fiican, fursadda aan helayna ka faa'iidaysto. Xilliga aan shaqada ka soo baxo ayaan bilaabay in aan dugsiga hoose iyo dhexe oo duruustoodii hore ii dhaaftay aan barto. Waxaan hadda doonayaa in aan tuuro wax kasta oo dandarro ii keenaya. Waxaan yareeyey meelo fadhiisiga iyo sheekada asxaabta ee wakhtiga lumisa. 4 sano kadib ayaan ka baxay dugsiga sare. Kadib waxaan bilaabay jaamacad. Yaa badanaa, ma sidaas ayay u fududahay in sidaas dhaqsida leh aan u gaari karo jaamacad, mise wax baan ka soo booday? Ma aqaano siday tahay. Waxaan isku howlay inaan barto maamulka iyo maaraynta. Waxaa riixayay dadaalkayga oo dhan xiriirka sheeko ee Naciimo oo isku beddelay jacayl dhab ah. Waxaana mararka qaarkood aan dareemayaa inaan darteed u samaynayo wax kasta oo ay dhahdo sameey. Naciimo waxay aragtay inaan daacadnimo u muujinayo, aniguse weli isma akhrin inaan daacad ahay. Waxaa igu dhex jirta naf kale oo awood u leh in aan qariyo waxa rasmiga ah ee aan ahay, balse muujiyo karti iyo runsheegnimo. Waxay iga dhigatay qayb nolosheeda ka mid ah oo mar kasta isoo wacda. Imaaraadka ayay ka tahay takhtarad. Xiriirkaynu wuxuu u badan yahay hadiyado laysku soo diro iyo taleefoonno habeenkii xilliyada dambe aan ku sheekaysanno wakhti dheer. Markaan jirkaygii iyo fikirkaygii waa isbeddelay. Waxaan u ekahay nin ladan. Heer jaamacadeed ayaan marayaa. Gelin waa shaqeeyaa. Noloshaydii mugdigii kor ayay igu soo kacday. Welise ruuxda hoose waa ka dhaawacanahay. Waxaan xasuustay inaan hooyo lahaa markii igu war dambaysay oo aan raadiyo warkeeda. Waxaan la xiriiray tuuladii Yaaqle. Waxaan helay taleefoon laga helo hooyadii adeerkay qoyskii isoo koriyey ee Faarax Orde. Maryan waxay iiga warrantay sannado badan kadib waxa qoyskii adeerkay uu ku sugan yahay. Duruuftoodii dhaqaale in aysan wanaagsanayn ayay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay in dagaallo badan oo isdaba joog ah oo deegaankan kusoo laalaabtay ay adkeeyeen noloshii dadka ee tuulada. Waxayna ii sheegtay inay dadka badankoodii ka qaxeen, kuwa joogaana aysan haysan wax nolol ah iyo meel uu ganacsi ka soo galo. Beerihii la falanayay ayaa faraha laga qaaday. Colaadda darteed waxaa lumay xoolihii, taas ayaana dad ka dhigtay inay noqdaan kuwo saboolnimo daran ay haysato una qaxa xeryaha qaxootiga. Waxaan bilaabay in aan ka taageero dhinaca nolosha qoyskii adeerkay. Bil kasta waxaan u diraa lacag ay biil ka dhigtaan. Kadib Eeda Maryan ayaan ka codsaday in ay ila raadiso hooyaday maadaama ay is yaqaanaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Eeda Maryan ila soo hadashay, waxayna ii sheegtay in haweeney ay qaraabo yihiin hooyadii ay is arkeen, ayna ka waraysatay xaaladeedii iyo meeshii ay ku dambaysay. Waxay tidhi, hooyadaa waxay tagtay Beledweyne markii ay aabbaha kala tageen. Halkaas waxay ku guursatay nin kale, waxayna u dhashay 4 carruur ah. Mar laga joogo 6 sano ka hor ayaa dagaal ka dhacay Beledweyne oo lagu dilay odaygeedii, iyadiina way qaxday oo waxay aaday magaalada dhinaca Boosaaso. Waxaana iigu war dambaysay inay Boosaaso afarteedii carruurta ahayd la tagtay. War intaas dheer oo dambana lagama hayo. Waxaa igu dhashay xasuus iyo walaahow. Ma garanayo meel kale oo war ku saabsan hooyaday aan ka helo. Ma jirto goob aan ka raadiyo oo ka baafiyo. Iyadoo talo igu khamiirtay ayaan wacay Naciimo. Waxaan la wadaagay oo uga warramay warka cusub ee aan ka helay hooyaday. Iyada oo kaftamaysa ayay igu tidhi, Samatarow, hooyadaa iyada oo Boosaaso kula joogto ayaadan hayn ee orod is soo aas. Ma aqaano waxa ay erayadan ii tiri Naciimo. Warkeedii anigoo meelaan u qaado garan la ayay igu soo celisay taleefoonkii iyada oo ii sheegaysa in marka ay timaado ay ila raadi doonto. Wax wareersan waaye, xaggeen ka raadinaynaa? Ma anigaa mas'uul ka ah qoyskayga inuu iswaayo ayaa niyadda iska yidhi. Naciimo waxaa ku siyaaday jacaylka ay ii qabto. Ma aqaano waxa aan sameeyey oo aan gabadha u sheegay. Waxaase xaqiiq ah inaan aniguba jeclahay oo wax kasta oo xaggeeda ka yimaado ay yihiin daawo aan ku kiciyo matoorkayga daxaliistay ee aan dhaqsi u shidmaynin. Labadayniiba jacaylkii wuxuu nagu noqday culays ku soo kordhay noloshayna iyo shaqadayna maalinlaha ah. Naciimo way igaga dhiiran tahay sheegista jacaylka. Aniguse waxaan la huursanahay wax aanan aqoon waxa ay yihiin. Waxa muhiimka ahse waa qoyskooda oo aan ku dhex noolahay oo aan ogeyn xiriirka aniga iyo gabadhooda naga dhexeeya. Dhowr jeer ayaan ka wada hadalnay sidaan ugu sheegi lahayn qoyska arrintayna. Waxay welwel ka muujisay waxa ay ku odhan lahayd waalidkeed iyo inay wiilkan ay keentay guriga ay ku tidhaahdo Waan jeclahay. Wax kasta oo aan iskula hadalnay, waxaan go'aansannay inaan qoyska la wadaagno arrintayna. Liibaan oo ah walaalkeed, anigana saaxiib dhow ii ah oo aan wakhtiyo badan israacno, anigu uma sheegin xiriirka aan Naciimada leeyahay. Waase ogyahay, mase aqaano cidda u sheegtay, mana sii faahfaahin inta uu la egyahay waxa uu ka ogyahay. Naciimo fasax toddobaad ah ayay soo qaadatay, waxayna soo gaartay Boosaaso. Galab Jimcaha oo la nasanayo ayaa Liibaan iyo Naciimo isugu yimaadeen qolka fadhiga ee gurigooda, waxayna u sheekaysteen si furan. Liibaan ayaa weydiiyey Naciimo waxa ka dhexeeya iyada iyo aniga. Naciimo ayaa hadalkii ku mirgatay. Liibaanow walaale, xoogaa way naxday. Su'aal aysan filayn ayay ku noqotay, waxayse markiiba gaartay inay walaalkeed la wadaagto xiriirka ay ila leedahay. Naciimo oo si deggan u hadlayso ayaa tiri, walaalkeeyow, adiga waxba kaa qarsan maayo. Wiilkan in muddo ahba waan jeclaa, waxaan garan la'ahay sidii aan ugu sheegi lahaa qoyska. Adigu walaalkay ayaa tahay. Waan ogahay aabbe inuusan soo dhowaynayn arrintan. Waxaan kaa rabaa adiga inaad gacan iga siiso sidii aan jacaylkayga uga dhaadhicin lahaa aabbahay. Liibaan wuxuu eegayaa indhaha Naciimo intay hadalka waddo. Wuxuu dareemay isbeddelka jireed iyo qiirada ka muuqato walaashii. Wuxuu ku yidhi, walaalay, aniga qofkaad isjeclaateen dib iguma haayo. Waxayse dhibaatada ugu daran ay tahay aabbe sida uu u aqbali karo arrintan. Waayo wiil maskiin ah ayaa Naciimo rabtaa, way adag tahay inuu aqbalo. Waase isku dayayaa, ayuu sii raaciyey. Isaga oo sii macsalaameynaya oo igana warsug leh ayuu fadhigii ka baxay. Naciimo war umaysan celin. Waxay waayo la huursanayd ayay bannaanka keentay. Haddana waxba uma qarsoona. Waa inay sugtaa wixii jawaab ah. Way isoo wacday iyada oo ii sheegaysa wixii iyada iyo walaalkeed dhex maray. Waa naxay, waxaan iskula hadlay maxay arrinta ugu sheegtay qoyska, oo mar kasta cabsi ayaan ka qabaa in xiriirka Naciimo ay ogaadaan qoyska, oo mar kasta niyaddaydu way soo celcelinaysaa cabsidaas. Ma aqaan sababta ay mar kasta faynuustan iigu shidmayso, aniga oo dareemaya sida ay guul ugu tahay in arrinta aniga iyo Naciimo ay qoyska ogaadaan. Ma aniga ayaa isliidaya oo aaminsan in aanan Naciimo heli karin maadaama aan qoyskooda shaqaalu ahay, mise wax kale ayaan weli baadigoobayaa? Liibaan markii uu guriga ka tegey ayuu isla hadlay. Wallee walaashay wareer ayay keentay. Sidee aabbahay ugu sheegaa? Wiil maskiina ayaa Naciimo keensatay. Muxuuse odhan doonaa? Aniga ayay waalaysaa. Goor ay fiidkii tahay ayaa Liibaan u tegey aabbihii Yaasiin, wuxuuna u sheegay arrintii Naciimo. Oday Yaasiin waa nin hal adag, ma jecla waxyaabaha aan macnaha badan u lahayn. Waa nin ku kooban howlihiisa oo in badan ganacsi ku jiray, taas oo ka dhigtay nin dantiisa maahine aan cid kale dan u kala furin. Wuxuu tabcay hanti badan. Hadalkiisu waa cad yahay. Arrintii uu wiilkiisa u sheegay ayuu wuxuu ku yidhi, maxaad sheegaysaa? Waxaasi waxaan garan kara maaha. Markii loo sheegayna waxay ku noqotay filan waa. War Naciimo 20 sano ayaan wax baraynay, ee ma waxaan ayay la timid, ayuu u sheegay Liibaan. Liibaan oo aan istaagin ayaa soo aaday gurigii uu ku ogaa Naciimo, wuxuuna u sheegay inuu aabba raadinayo. Arrintiina uu u sheegay. Naciimo ayaa naxday, dhidid ayaa ka soo daatay. Waxay dareentay inay soo wajahday arrin aysan garan karin waxa ka imaanaya iyo waxa uga soo bixi kara. Iyadoo aan meel kala dayin ayay raacday Liibaan, waxayna aadeen goobtii uu aabbahood fadhiyey. Aabba macaane iyo warran. Naciimo ayaa si diiran u salaantay, madaxa iyo gacantana ka dhunkatay, tanoo aan ahayn miduu horay u yaqaanay. Masir ay ku calool jileecinayso ayay ka ahayd, mise xanaaqa uu u qabo inay ka dejiso. Aabba Yaasiin oo yaro qushuucay ayaa yidhi, soo fadhiisa aabbe. Hadal isugu jira guubaabo iyo eedayn ayuu u bilaabay. Aabbe, sow ma ogid in 20 sano ka badan aan kugu tiir iyo tacab beelnay? Sow ma ogid in aan khayrkaa kaa kormariye? Waxaan sidaas u yeelayay waa inaad hesho nolol kuu qalanta oo ku dhisan aqoon iyo xadaarad. Waxaan kaa filayay qof hoggaan ahaan kaa maqaam sarreeya inaad ii keenayso. Marna kaama filayn wiil yar oo aan waxba baran oo dukaamadayna adeega ka ah inaad hoos ugu noqoto. Ee ma sidaas ayaad ku caafimaad qabtaa? Ma fiyoobid ee waa inaan ku daaweeyaa oo takhtar kuu geeyaa. Aabbe, wiilka Samatar ah runtii inaad barato ayaa fiican. Si geesinimo leh ayay u hadashay. Waxaan ku doortay wiilkan waa wax dhallinyarada maanta jirta aysan aqoonin, taas oo ah run iyo daacadnimo. Aabbe, tacliinna waa baran doonaa oo haddaba dhaqaalaha ayuu bartaa, waana dadaalayaa. Ee aabbe, hadda maxaan sameeyaa? Intay ilmo ka soo daadatay, aabbe Yaasiin oo dabacsanaan ay ka muuqato ayaa yidhi, aabbe, aad baan uga xumahay waxaas, orod oo haddana iga tag. Isagoon hadal kala odhan ayuuna ka kacay meeshii, isagoo galay Gaari yar oo meesha u yiilay, si xowli ahna gaarigii u dhaqaajiyey. Naciimo walaac ayaa soo food saaray. Waxay ku noqotay lama filaan. Weli aabbaheed uma aysan keenin nin ay tidhi waa jeclahay ka hor aniga. Oday Yaasiinse nin ay ilmo adeer yihiin ayaa dhowr goor intay jaamacadda Suudaan ku maqnayd intuu u yimid weydiistay si uu Naciimo u siiyo wiilkiisa oo isagana Maleysiya jaamacad ka barta. Kamase yeelin oo wuxuu go'aan uga dhigay, gabadhaydu wax bay baranaysaa oo inaan mashquuliyo ma rabo, iyada ayaan iska leh go'aankeeda mustaqbal iyo cidda ay rabto inay nolol la wadaagto. Liibaan ayaa dejiyey Naciimo kuna yidhi, walaalay, waa xaal adduun. Aabbe maanta oo dhan ayuu shaqo ku jiray, arrintana kedis ayaan ugu sheegnay. Markaa anigaa adeer la kaashanaya kana dhaadhicinaya ee isdeji. Naciimo oo awood yar ay ka muuqato kana soo baxayso naxdin ay ka qaaday sheekadii dhex martay iyada iyo aabbaheed ayaa tidhi, walaalow Liibaanow, igacansii, qalbi wax jeclaado waad garanaysaa sida uu u ooman yahee. Waxaynu ugu buraanburtay, indhihii wax jeclaada ilmaday qubaane, irinkay gubaan oo arrimin bay furaan. Ee ii dadaal walaalkayow oo i daawey, gidaar yuusan igu soo dumine. Liibaan oo dhegaysanayay hadallada beerjalaaca leh ee Naciimo ayaa habeenkii go'aansaday inuu aroortii kaxaysto adeerkii Cartan si uu aabbihii ugu raaco oo arrintan ay uga dhaadhiciyaan. Markii uu waagu baryey ayuu ku kalahay goob ganacsi oo adeerkii lahaa, wuxuuna u sharaxay wixii xalay dhex maray Naciimo, Liibaan iyo aabbahood. Oday Cartan waa waaye arag. Wuxuu yidhi, aniga ii daaya Yaasiin, waa ninaan aqaan oo waa madax adag yahay. Gabadhiisa haddii ay wiil jeclaatay wuxuu ugu diidayo qofkaas anigu ma garan karo. Teleefoon ayuu u diray Yaasiin. Yaasiinow, xaggeed joogtaa? Xafiiskaygii ayaan joogaa, ayuu ku yidhi. Waan kuu imaanayaa hadda, ayuu Yaasiin ugu warceliyey. Yaasiin oo la yaaban waxaa hadda Cartan eryaya ayaa yidhi, howl baan ku jiraaye galabta casirka ii imow. Cartan galabtii ayaa isaga iyo Liibaan oo wada socdaa ugu tageen xafiiskiisii Yaasiin. Salaan kadib waa fadhiisiyey oo soo dhoweeyey. Cartan ayaa hadalkii furay. Wuxuu si hufan ugala hadlay inuu ergo uga yahay Naciimo. Isaga oo hadal guubaaba ah sheegaya ayuu yidhi, walaalkayow, gabdhaha lama ciilo. Haddii uusan wiilku xoolo haysan, innagaa buuxna oo isaga iyo iyadaba noloshooda kafaalo qaadi karno. Ee hayga ciilin gabadha aan adeerku ahay, una fasax dooqeeda iyo rabitaankeeda. Haddaad diiddo, anigii adiga arrin dambe isuguma imaanayno, waana kala culoobaynaa. Odayaasiin oo ay danqisay ilmadii gabadhiisa xalay markii ay wada hadlaayeen ayaa ku yidhi Cartan, aniga waxba uma diidani gabadhayda, inaysan meel xun ku dhicin keliya ayaan ka baqayaa. Haddana waa xor oo qofkii ay jeceshahay waa inaan ku taageeraa, waana yeelay taladaada. Cartan iyo Liibaan ayaa xafiiskii ka soo baxay. Liibaan wuxuu la hadlay Naciimo uguna hambaliyeeyey wixii ay kala kulmeen Aabbayaasiin isaga iyo adeerkii. Naciimo oo faraxsan ayaa tidhi, waxaan walaalo ku nahay waa isu gargaaridda marka midkayna dhibaataysan yahay, waana kugu faraxsanahay walaalkay qaaliyahow, waad i garab istaagtay mar aan hiilkaaga baahnaa. Naciimo wakhtigii fasaxa ahaa waa kasii dhammaanayaa. Galab ayay timid guri ay leedahay gabar adeerkeed dhalay oo la yidhaahdo Baxsan si ay u soo salaanto. Iyadoo qolka fadhiga ay isla joogaan ayay waxay aragtay haweeney da' ahaan 50 jir ah oo adeegta ka ah guriga. Naciimo oo dhibsatay sida Baxsan ay u adeegsanayso qofkan waayeelka ah ayaa ku tidhi, naa Baxsanay, islaanta hooyadaa la eg maxaad u shaqaalaysatay? Miyaadan naxariis lahayn? Baxsan oo naxday oo hadal aysan filayn lagu yidhi ayaa si halhaleel ah, walaalay, islaantaani waa qof maskiin ah oo aan anigu caawiyo. Taariikh dheer ayay leedahay oo hadda kaaga sheekayn kari maayee, waa degdegsan tahay oo mar aad wakhti fiican hayso ayaan kaaga warramayaa. Waase qof duruufaysan oo waxay deggan tahay xerada dadka soo barakacay ay ku nool yihiin ee Shabeelle oo ku taallo duleedka Boosaaso. Carruur agoon ahna way haysataa. Markaa waan dhaqaaleeyaa, waana qof maskiin ah. Naciimo oo ay isku qaban la'dahay waa dhaqaaleeyaa, iyada oo arkaysa guriga ay deggan tahay oo laba dabaq ah inay hooyadaani shaqo adag ka qabato iyo waxa ay tahay dhaqaalaynta ay ku sheeganayso. Iyadoon wax hadal ah dhihin, layaabkeediina la maqan ayay istaagtay oo tidhi, bal waayahay, mar kale haynoo ahaato. Waxa ay sugaysa inaan howlo diyaarsado oo shaqadii ayaan dib ugu noqonayaa. Waa Imaaraadka Carabtee oo 2 maalmood kadib ayaan baxayaa. Wayna ka tagtay gurigii Baxsan. Naciimo waxay ii timid habeenkii, waxayna iiga sheekaysay waxyaabihii ku soo kordhay arrimaheennii jacayl, waxayna tidhi: Samatarow, bishaaro. Guul ka mid ah kuwii ugu waaweynaa mustaqbalka nolosheenna. Aabbahay waa igu taageeray jacaylkeenna. Hadda waxaan nahay qalbiyo isku furan oo aan cidna ku dhex jirin. Waxaad deggan tahay laabteyda. Unugyada dhiigga ayaad la raacdaa xididada. Waxa ay mashquulisay shaqo iyo waxbarashee. Waxaan hadda kadib sii laba jibaarayaa in aan waraabiyo geedkii aan beernay ee ay ii soo carfayaan midhaha quruxda badan ee aan ka wada guran doonno. Adigoo kor saaran geedka, anigana aan hoos joogo, ayaan kaa qabanayaa mirta aad soo goyso. Guurkeyna goormuu noqonayaa, gacaliye? Ayay hadal kaftan ah iigu bilowday sheeko, iyadoo uu wejigeedu ifaayo sidii aan isdhahay tani gabadhaad taqaanay maba aha. Waxay soo fasaxday farxad kasta oo horay labadible ugu xidhnayd. Mariyaa mise waa run ayaa maankayga ku kulmay. Waxaan eegay wejigeeda oo farxad aada ay ka muuqato. Ma garan karo wax aan ku qiyaaso. Anigoo isku haysta in aanan anigu go'aan ka lahayn ayaan si naxariis leh u eegay. Waxaana ku yidhi: Naciimo, sow ma ogid inaanan habeenkii seexan dartaa? Ma garanayo tani inay run tahay oo habeenkii waan seexdaa anigoon isrogin. Waxaase run ah oo aan u sii waday in aanan nolol kale lahayn. Sow ma ogid inaad tahay rajada adduunkan aan ku haysto inay tahay la jirkaaga? Aniga noloshayda oo dhan ayaad leedahay ee wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan ayaan jeclahay inaan noqonno kuwii mustaqbalkoodu uu guulaysto, degana rug ay ku nastaan. Naciimo oo weli wejigeeda farxaddii ka muuqato, markaan ay isku beddeshay qosol ee aad u ilka caddaynayso ayaa tiri: Markaa wixii alaab ah ee aan arooska uga baahannahay waxaan ka soo iibsanaynaa Imaaraadka. Aabbahayna xoogaa arrinteena kuma qanacsanayn markii hore, waase ka dhaadhiciyey hadda ee adiga sii diyaargarow. Maxaadse dhaqaale inoo haysaa? Ayay i weydiisay. Muddo ayaan shaqaynayay, inkastoo qoyskii saboolka ahaa ee adeerkay aan biil u diro, waxa aan mushaar u qaataana ay kooban yihiin, haddana waa isku dayay inaan wax dhigto. Waxaan dhigayse arooska ay Naciimo rabto bakeeri shaah ah kama gooyo. Anigoo dhoola caddeyn ku qarinayo xoolo xumideeda ayaan ku dhahay: Gacaliso, adduun waad aragtaa sida uu dhabarka iigu jeediyey. Hadda ayaan si rajo leeyahay. Wax badanse ma haayee, sideen wax yeelnaa? Naciimo oo qoslaysa ayaa tidhi: Ha welwelin gacaliye, anigu waan shaqeeyaa, qoyskeennuna waa na caawin doonaa. Waxaad haysana way nagu filan yihiin. Guri aan leenahana waan helaynaa oo aan degno, guulna waa gaaraynaa. 4 bilood ayaan maqnaanayaa ee marka aan soo noqdo ayaan ka dhiganaynaa arooskayna. Riyo miyaa mise waa run? Farxad ayaa iga badatay. Aniga oo madaxa ruxaya ayaan ku dhahay: Allaha kugu guuleeyo, waxaadna tahay rajadeydii iyo noloshaydii. Waan ku sugayaa. Subaxii ayaan sii ambabixiyey aniga oo ku qaaday gaari yar oo maamulaha dukaanku lahaa, kuna geeyey Naciimo garoonka diyaaradaha. Intii aan sii soconay ayay Naciimo i weydiisay: Wax war ah ma ka heshay hooyo? Waa tii lagu sheegay inay Boosaaso timide. Maya gacaliso, laakiin eedaday ayaa ii sheegtay in hooyaday markii ugu war dambaysay 7 sano ka hor, iyada oo afar carruur ah oo agoon ah wadato ay Boosaaso timid. Inay Yaman u tahriibtay, inay joogto iyo inay noqotay midna war kama haayo. Naciimo oo aad u naxday, dareenkeediina isbeddelay, ayaa tidhi: Armay joogtaa weli Boosaaso? Maxaadse u raadin weyday? Anigoo garaystay hadalkeeda iyo liidnimadeyda gudaheeda ka dhex jirta ayaan idhi: Gacaliso, sidee iyo halkeen ka doonaa? Wejigeeda ma garanayo. Dad ka yimid deegaankeynii Yaaqle oo garanayo Boosaasana joogo ma hayo. Waanse raadinayaa inaan helo cid igu xirto oo meesha ay joogto ka war haysa. Wixii aan war ka helana waan kuu sheegayaa. Intii aan sheekadii wadnay ayaa la gaaray garoonkii diyaaradaha oo ismacsalaamaynay. Daawadayaal, sheekadan Murugo halkaas aynoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Murugo ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.